بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay duruusteennii kitaabka Nuzhat النظر في توضيح نخبة الفكر لشيخ الإسلام الحافظ أحمد بن علي بن حجر رضي الله عنه وعن سائر علماء المسلمين، رحمة الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين، وغفر لنا معهم وجمعنا وإياهم في جنات النعيم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. Waxa aynu ku jirnay taqriiban dersiga 12aad. Dersiga 12aad baynu bilaabaynaa ee duruusta sharaxa nusaha. Allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Waxa aynu ku soo jirnay aqsaamtii ama qaybaha xadiiska daciifka ah ee ka baxay shardiga itisaal isnaadka, shardiga itisaal asanad. Aqsaamta xadiiska daciifka ah ee shardiga laga waayey waxaynu soo qaadanay alxadiiثu almucallaq, xadiiskii mucallaq ahaa, walxadiiث almursal, oo mucallaquna uu yahay saqdigu markuu ku dhaco min awal asanad, mursalkuna uu ahaa saqdigu markuu ku dhaco min aakhir asanad. Marka hadda waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacala qismiga saddexaad oo ah saqdigu markuu dhaco athnaa asanad, sanadka dhexdiisa, oo waxaa ka soo baxaya almunqatic iyo almucdal. Kaas afartaa nooc marka waxaa laysku odhanaya almucallaq walmunqatic walmucdal walmursal. Afartaa waxaa laisku yidhahda asaqd aldaahir. Asaqdu aldaahir waa marka saqdi uu dhaco, saqdigaasina uu yahay mid daahir oo indhaha u muuqda. Asaqd aldaahir haddii lagu weydiiyo wuxuu noqonaya maxay? Almucallaqu, almursalu, almunqaicu, almucdalu. Afartaa waxaa la isku yidhahdaa asaqdu aldaahir. Labada qaybood ee hadda halkan inugu qoran sabuuraddana waxaa la isku yidhahdaa asaqdu alkhafiyu, tadliiska iyo almursal alkhafi. Labadana waxaa la isku yidhahdaa asaqdu alkhafiyu. Marka waynu gaari doonaa insha Allah, ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin, maxaa u kala dhexeeya? Ayib, marka saqdigii daahirkaha baynu weli ku jirnaa. Saqdigii daahirka ahaa iska muuqday, saqdiga daahirka iska muuqda maxaa lagu garanaya? Bitaariikh. Laba qof aan is soo gaarinba, taabici yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, waa la iska garanaya saqdi daahir inta. Mucallaq, Bukhaari uu yidhi qaala Malik ama qaala Naafic ama qaal Ibn Cumar, Bukhaari uu yidhi, waa la garanaya inaanu gaarin. Saqdi daahira markaa la yidhaha. Marka mucallaqa iyo muxuu ahay mursalka iyo munqatica iyo mucdalka, afartaa waxaa la isku odhanaya asaqdi daahira waa saqdi iska muuqda weeyaan, oo bimujarad in yaroo taariikhda oo aad garanayso kani goortu dhintay kani ayaa lagu kala garanaya. Marka weli halkaasaynu ku yara jirnay. Wuxuu yidhi: walqismu athaalithu min aqsaami asaqti min alisnaad in kana biithnayni fasaacida maca atawaali fahuwa almucdal, وإلا فإن كان السقط باثنين غير متواليين في موضعين مثلا فهو المنقطع، وكذا إن سقط واحد فقط أو أكثر من اثنين لكن بشرط عدم التوالي. والقسم الثالث من أقسام السقط من الإسناد، qismiga saddexaad wuxuu yihi in kaana biithnayni, haddii waxa dhacay uu yahay laba raawi iyo fasaacidan wax ka badan, oo weliba maca tawaali isku xiga, maca tawaali isku xiga, fahuwa almucdal, xadiiska mucdal baa la dhahaa. Marka waa laba raawi oo isku xiga ayaa sanadka dhexdiisa ka dhacay, waxaa la odhanaya waa mucdal. Wailaa haddii kale aanay isku xigin ama waxa weeyaan laba raawi aanay ahayn, fain kaana saqdu biithnayni, haddii saqdigu uu yahay laba hayri mutawaaliyeyni, laba aan isku xigin haddii uu yahay, oo fii mowdicayni laba meelood sanadka haddii wax ka dhacaan laakiin aanay isku xigin, fahuwa almunqaicu, kaa munqaic baa la dhahaa. Wakada waxaa kaloo xukunkiisu la mid yahay in saqata waaxidun faqat, haddii hal raawi hadduu dhaco, aw ama akharu min ithnain, ama laba wax ka badan, laakiin bisharti cadami tawaali aanay isku xigin. Marka hadda halkaa wuxuu isku daray almucdal iyo almunqaic. Almucdal waa maxay? Oo marka laba raawi ay dhacaan, labada raawina weliba ay isku xigaan. Munqaicuna waa markuu dhaco hal raawi ama laba ama wax ka badan laakiin aanay isku xigin. Saasuu u wataa xaafidku radia allahu canhu can saa'ir culamaa almuslimiin.
Waana sida mashhuurka ah ee culamada mutaakhiriintu ay ka qaateen weeyaan. Lafdiga almucdal culammadu waxay yidhahdaan raxmatullahi calayhim, sida Ibnu Salaax iyo khayrkii, mushkilu lma'khad, halka laga soo qaatay waa mushkil. Daa'iman waxa laisku dayaa maxay? In lafdiga lugawiga iyo lafdiga istilaaxigu inay isu dhowaadaan. Oo maalan hadda munqatica maxaa munqatic lagu bixiyey? Liinqitaacihi, soo maha? Almucallaq, xadiidka mucallaqa maxaa mucallaq lagu bixiyey? Kaannahu mucallaq min asaqfi, oo hoosta uu ka go'an yahay, soo maha? Ayib, almucdal limaada sumiya mucdalan? Waxay yidhahdeen waa mushkilu lma'khad, Ibnu Salaax iyo khayrkii raxmatullahi calayhim. Oo iminka xadiidka almucdal waa maxay? Waa xadiiskii yani waxa yidhahdeen asalku waxay ahayd inay noqoto ism faacil oo ay noqoto alxadiiث almucdil, yani almushkil, xadiidkii mushkilka ahaa, mucdil yani ism faacil inuu noqdo. Laakiin almucdal haddii la yidhaahdo, kii la cileeyey buu noqonaya, ama kii la ishkaaliyey buu noqonaya, ama kii la adkeeyey buu noqonaya. Marka waxay yidhahdeen waa mushkil lma'khado, isimka mafcuulkee almucdal wuxuu ku fiicnaan lahaa isagoo noqdo ism faacilo ah almucdil, alxadiiث almucdil, xadiiskii ashkaaliyey, xadiidkii ahlucilmiga raxmatullahi calayhim yani ku dhibbatay, ma garanaysaa waxa weeyaan. Marka laakiin Sakhaawi iyo keyrkood waxay ku tawjiihiyeen oo ay yidhahdeen waxaad moodaa in xadiidkan markii ciladiisa uu arkay muxadidku inuu xadiidkii cileeyey. Marka markuu cileeyey muxadidku xadiidkii uu arkay xadiiskan xadiis soconaya inaanu ahayn, muxuu markaa ku sameeyey? Dayaqa almajaal, acdalahu. Alicdaalku waa maxay? Waa manci moogta. Ya Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? Falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, soo maha? Falaa tacduluuna ay laa tamnacuuhunna, soo maha? Marka kaana almuxadith markuu arkay xadiiskii inuu yani laba raawi ay ka dhaceen oo inqitaaciisu inqitaac waadix oo daahira uu yahay, fakaana almuxaditha acdalahu wadayaqa almajaal, majaalkii xadiidkaasuu ayuu cidhiidhiyey. Marka xadiiskaas wuxuu noqonayaa mucdal oo waa xadiid la diiday inuu socdo, la diiday tusaale ahaan, ama la cileeyey ama la ishkaaliyey, wax noocaas. Marka lafdiga almucdal almucdil way ka kala hadlaan, alfaaday ka hadlaan ee ishkaalka ku sheegan ka mid sida lafdiga almucal iyo almacluul iyo wixii lamida ay inoo socota insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, markaynu intaa ku dhaafno lafdiga almucdal macnihiisa, culamadii hore aimat nuqaad, alaimat nuqaad raxmatullahi calayhim, sida ninkii la odhan jiray alimaam Ibn Abi Xaatim, alimaam Alcuqayli, alimaam Addaara Qutni, Ibn Cadi, alimaam Ibn Cadi raxmatullah cala jamiic, afarta iyo rag kaleba, almucdal haddii ay iطlaaqaan oo aad aragto Ibn Abi Xaatim odhanaya hada xadiiثu mucdal, au fasiran maxay sida ku qoran nusah? Iyaaka uma iyaaka inaad ku fasirto maxay sida ku qoran nusaha. A'immadaasi raxmatullahi calayhim raxmatan waasica waxa uu ahaa wasfi ay sifeynayaan sanadka oo isku wada dhan. Marka xadiid mucdal bimacnaha munkar ama shadiid dacfi bay uga jeedeen. Xadiidkaas waa xadiid mucdala, yani xadiis daciifnimadiisu ay daran tahay ama ay badan tahay, ee ugamay jeedin xaaladda ku saabsan asaqt fi lisnaad, xaalat asaqti fi lisnaad oo sanadka marka wax ka dhacaan in mucdal la odhanayo inaan la odhanayo. Hadihi shay ايش hada cinda almutaakhiriin. Ama alaimatu الnuqaad kaana cindahum wasfan lixaali alisnaadi cumuuman, sanadka inay sifeeyaan oo xadiiثu mucdal ay uga jeedaan maxay? Xadiid bimacnaa munkar, shadiid الضacfi, wax noocaas. Laakiin mucdalkan daqiiqa ah oo marka laba ay dhacaan oo saqtiga nooca noocaas, Xaakim baa uga horreeyey, alimaam Alxaakim raxmatullah calayh oo dhintay imisadii? Alimaam Alxaakim 405-tii raxmat ullah cala aljamiic. Ayib, marka taasina marka waxay ku saabsan tahay in mucdalka alaimatu nuqaad inay u yaqaaneen maxay? Wasfun lixaal alisnaad, sanadka inay sifeeyaan. Xaakim iyo ciddii ka dambaysana uu ahaa agtooda wasfun lisaqti fi lisnaad. Marka wasfun lixaal alisnaad iyo wasfun lisaqti fi lisnaad. Marka lisaqti fi lisnaad waa maxay? Waa dee waa shay khaasa mugti. Wasfun lixaal isnaad waa maxay? Waa sanadka guud baa la wada xukumaya, sanadka guud baa la xukumaya oo marka lagu sheegaya mucdal bimacnaa munkar, shadiid dacfi, dacfiga daran iyo wixii la mid ah culamadaas ay uga jeedaan. Inahaasaynu ku dhaafaynaa ta ku saabsan. Waxba aynu kusii dardari karnaa, hawluhu waa fara badan yihiin. Afartan hadda mustalax hadda saa hadda aynu ku dhamaynay, mucallaqa iyo mursalka iyo munqatica iyo mucdalka. Alxaafid Ibn Xajar raxmatullah caleyh sidaas ayuu waxa weeyaan maxay ahayday ku waxa weeye tacriifiyey. Mucallaqa waxaynu soo sheegnay ciddii ugu horreysay isticmaashay inuu ahaa Daara Qutni, aimadii ka horreysay o dhan inaanay wada isticmaalin. Waxa aynu soo sheegnay mucdalka oo hadda aynu marayno, mucdalku inaanu ahaan jirin cinda aimati nuqaad maxay Saqdi wax dhacay una inaanu ee ahaan jiray maxay wasfun lixaal alisnaad, laakiin Xaakim laga soo bilaabo ilaa Xaafid ibn Xajar inay u isticmaaleen saqdiga. Kadalik irsaalka iyo inqiaaca, xadiid mursal iyo xadiid munqatic, a'immadu raxmatullahi calayhim waxay uga jeedaan maxay iyaguna inqiaaca ku dhaca meel walba. Haddaad aragto hada xadiidun mursal, iyada oo ay ku leeyihin bacd ala'immati nuqaad taabicu taabici meel ka dhacay, oo haddana ahlucilmiga ku leeyihin hada xadiidun mursal, aa odhan bale waxaas waa qalade, mursalku waa marka taabiciga keliya u dhexeeya. La, almursal kaanuu yutliquunahu cala kulli saqdin fi lisnaad, inqiaacna saas leeg saasaa u badan cinda ala'imma. Waxaa jirta masalayna soo martay baa jirta oo haro xaafidku raxmatullahi calayhi halkan, laakiin hadda booskeedii uu yahay markaynu maraynay fardiga ama alghariib, markaynu maraynay fardiga ama alghariib markaynu maraynay soo saara hadda ويقل إطلاق الفردية عليه halka matniga odhanaya xaafidku والثاني الفرد النسبي وأول الكتاب والثاني الفرد النسبي ويقل إطلاق الفردية عليه قبل الصحيح. أنت حديثك صحيح aynu soo marinba نكت ka haysa. طيب، صفحة 76 cidda haysta nukadka تعليق الشيخ علي رحمه الله. وقريب من هذا اختلافهم في المنقطع والمرسل هل هما متغايران أو لا، فأكثر المحدثين على التغاير، لكنه عند إطلاق الاسم، وأما عند استعمال الفعل المشتق فيستعملون الإرسال فقط، فيقولون أرسله فلان سواء كان ذلك مرسلا أو منقطعا. Halka ma haysan وإنت تعريفك صحيحة لينك كور ويان تعريفك صحيحة وخبر الآحاد بنقل عدل متصل السنة تام الضبط waxa weeyaan صفحاتك صفحadda ka horeysa weeyaan. Marka wuxuu ka warramaya munqatica iyo mursalka faraqa u kala dhexeeya. وقريب من هذا اختلافهم في المنقطع والمرسل هل هما متغايران أو لا، ma isku mid mise way kala duwan? فأكثر المحدثين waxay u badan yihiin culamada muxadisiintu على التغاير in la kala duwo، لكنه عند إطلاق الاسم. U fiirso xaafidku markaa wuxuu sheegay wixii ma marka la yidhaahdo hada xadiiثu mursal oo isim la cabiro mise marka ficil la cabiro oo la yidhahdo maxay arsalahu fulan. Wuxuu yidhi فأكثر المحدثين على التغاير لكنه عند إطلاق الاسم. Muxadisiintu waxa ay kala duwayaan markuu isim uu yahay mursalun iyo munqaticun, laakiin markuu ficil yahay waxaa la isticmaalaa arsalahu oo keliya, oo qatacahu fulaan ma maqlaysid, qatacahu fulaan hebel baa xadiiska jaray, ya qatacahu fulaan waayo qataca waa daranta sheekh soo maha ya waman qataca safan hawshu ma sahlan. Marka qataca kaanama inay tahay tacamud iyo hawla noocaas, laakiin culamadu ma isticmaalaanba qatacahu fulaan, laakiin arsalahu fulaan kutubta muxadisiinta aad bay ugu badantay xadiiska markay xukumayaan arsalahu fulaan. Marka Xaafid ibn Xajar suu u jamciyo, u fiirsada, shuf ma sha Allah radia Allahu canhu, suu u jamciyo in ala'ima nuqaad irsaalka inay uga jeedaan bimacna alinqitaac, oo arsalahu intay yidhahdaan ay uga jeedaan munqatic, oo arsalahu intay yidhahdaan ay uga jeedaan saqdiga sanadka ku dhacay ayan kaan meeshu doono saqdigaas ku dhacay. Ayuu wuxuu isticmaalay isagu dariiqo u ibtikaaray oo ah war bahasha aynu kala qaybino markay isim tahay mise markay ficil tahay. Hada xadiiثu mursal, mursalkaasi waxaa looga jeedayaa bijamiici alinqitaacaat alati fi sanad, inqitaac kastoo sanad ku dhaca waxa la odhanaya waa mursal. Laakiin arsalahu, cafwan, arsalahu marka la isticmaalo ficilka waxaa looga jeedaa bijamiic alinqitaacaat, laakiin marka isimka la isticmaala mursal wuu ka duwan yahay maxay munqatic. Taa laftigeeda dabcan ishkaal baa ku sugan, lannu muxadisiin badanoo mursal isim isticmaalay uga jeeda maxay bijamiic alinqitaacaat baa jira. Waxaan uga jeeda un tan yani iyadoo yara mulaxadaas ay jirto ishkaalkaasi in aynu la soconno un mursalka iyo munqatica culamadii hore aimadii hore inay wada isticmaali jireen. Kitaab ninka la yidhahdo Alxaafid ibn Rajab Alxambalina kitaabkiisa Sharxu Cilalka masalada aad ugu tiqtiqsada, si fiican uga warrama in aimadii hore aanay kala farqin jirin oo irsaalka ay uga jeedaan bimacnaahu alcaam, macnihiisa guud, oo arsalahu fulaan ay yidhahdaan oo ay uga jeedaan maxay alinqitaac min ayi ariiq ku doonaa noqday. Marka runtii qodobka ku saabsan taxriiru mustalaxaadka, mustalaxa aimadii hore qaabka u isticmaali jireen iyo aimada dambe qaabka u isticmaalayaan, inuu ardayga taalib alxadiidki uu isku wadaa waa shay aad iyo aad wax weeyaan muhiima. Waayo hadhow waxaad arkaysaa inuu Xatim odhanaya arsalahu ama Axmed odhanaya arsalahu fulaan, markaasa waxaad u fasiranaysaa maxay taabici inuu yahay xadiiskii jara. Markaas hadhow arkaysaa inuu Maalik inuu yahayba, Maalik uu iska odhanaya مثلا بعض الأئمة ابن معين أو غيره أرسله مالك. Markaas لا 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 لا، ليش مالك maxaa lagu odhanaya arsalahu مالك taabici maaha, mursalku waa maxay wuxuu taabici qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا يا حبيبي، المرسل عند الأئمة النقاد wuxuu ahaa saqdi kasta oo sanadka ku dhaca. Xadiidka mucallaqa mursal bay odhan jireen, ka mucdalka waxay odhan jireen mursal, ka mursalka caadiga aynu naqaanay taabicigu dhaha qaala rasuul Allah sal slam wuxuu u yaqaanay mursal, yani inqitaac bimacnaahu alcaam. Halka waa la yara fahmaan filaya soo ma. Haddaba masale taa ka muhiimsan baa inoo taallo oo hawshaa ka sii culus. Wuxuu yidhi hadda markaa waxaynu ka soo baxnay saqdigii ahaa waadixa, saqdiga waadixa ah.
Asaqd الظاahir, saqdi daahirka oo maxay ah? Afar nooca: almucallaq, almursal, almunqatic, almucdal. Hadda waxaan geli doonaa saqd alkhafiy. قال رحمه الله تعالى: ثم إن السقط من الإسناد قد يكون واضحا يحصل الاشتراك في معرفته، ككون الراوي مثلا لم يعاصر من روى عنه، أو يكون خفيا فلا يدركه إلا الأئمة الحذاق المطلعون على طرق الحديث وعلل الأسانيد. فالأول وهو الواضح يدرك بعدم التلاقي بين الراوي وشيخه، بكونه لم يدرك عصره أو أدركه لكنهما لم يجتمعا، وليست له منه إجازة ولا وجادة. ومن ثم احتيج إلى التاريخ لتضمنه تحرير مواليد الرواة ووفياتهم وأوقات طلبهم وارتحالهم. وقد افتضح أقوام ادعوا الرواية عن شيوخ ظهر بالتاريخ كذب دعواهم. Wuxuu ثم إن السقط من الإسناد, saqdiga sanadka ku dhaca, قد يكون واضحا, waxaa dhici karta in noqdo mid waadix oo iska cadba, yaxsulu الاشtiraaku fi macrifatihi, dadku ay wadaagaan aqoontiisa. Saqd iska daahir, qof walba uu garanaya Bukhaari inaanu soo gaarin Malik ibn Anas, waa waadix. طيب, ككون الراوي مثلا لم يعاصر من روى عنه, raawigu inaanu la casri ahaynba cidda uu ka warinayo. أو يكون, ama saqdigu wuxuu noqon karaa khafiyan فلا يدركه إلا الأئمة الحذاق المطلعون على طرق الحديث وعلل الأسانيد. Waxaa taalacan kara الأئمة الحذاق, aimada xarfaanta ah ee weliba taalacda in badan duruqda axaadiiska iyo asaaniidda iyo cilalka gala. فالأول ka hore waa kee? Kee? الواضح, soo maaha? قد يكون واضحا buu. فالأول kaa waadixa show isagaa halka ku qoray, وهو الواضح يدرك بعدم التلاقي بين الراوي وشيخه, waxaa lagu ogaanayaa inaanay isgaadhin isaga iyo sheekhiisu, bikownihi lam yudrik casrahu, inaan isku casriba ahayn badi, aw ama adrakahu, uu soo gaadhay, lakinahuma lam yajtamica, may kulmin, walaysat lahu minhu ijaaza walaa wijaada, ijaazana ma haysto, ijaazana ma ka haysto, wijaada iyo wax qoranna ma ka haysto. ومن ثم احتيج إلى التاريخ. Kaa markaa wax lagu garanaya taariikhda, ixtiija, uxtuuja, maxay odhan jireen saddexdii wejiya ku bannaanaa ficilkan oo kale iyo ishmaamkii, soo maha? Ayib, iyo ishmaamkii, qiila iyo quula iyo. ومن ثم احتيج إلى التاريخ أما احتوج إلى التاريخ, labaduba waa صح, لتضمنه تحرير مواليد الرواة ووفياتهم. Taariikhda marka in la barto oo la ogaado, yani waxaa looga jeedaa wafayaadkii ahlucilmiga ووفياتهم, wafiyaatihim iska ilaali baan oran jirnay, soo ma? Ya wafiyaatku waxay noqonayaan maxay? Dumarkii, waa صفة للنساء الوفيات, dumarkii waxa weeyaan maxay ahayday yani wafaaga lahaa iyo waxa weeyaan, ayib, oofinta. ووفياتهم وأوقات طلبهم وارتحالهم, iyo waqtigay rixlaysteen, waqtigay cilmiga dalbeen. وقد افتضح أقوام, alla maxaa la fadeexadiyey oo la fashiliyey dad fara badan oo iddacaw sheegtay الرواية عن شيوخ, inay wax ka wariyaan rag ahlulcilmiga, oo ظهر بالتاريخ كذب دعواهم, oo taariikhda ay ku caddaatay maxay? Taariikhda markaynu ogaanay ay caddaatay maxay? Inay beenwasi yihiin. Oo qunyarun waxaa lagu idhahdaa un: goormaad cilmigan barateen? Goormaad sheekh hebel aad la kulanteen? Markaasuu wuxuu iska idhahdaa maxay? Afar maalan wuxuu iska idhahdaa maxay? Caama 120, 110. Show hebelna wuxuu dhintay maxay? 105 buu dhintay. Marka bitaarikh baa lagu soo saara maxay? Ayib, waa kii lahaayeen bacd ahli cilmi raxmat ullahi calayhim: كنا نستعمل التاريخ لإظهار الكذب, si waxa weeye beenaha aan u muujino taarikh baanu isticmaali jirnay wixii la mid. Ayib, taasi waa iska fududeed. Hadda waxaynu geli doonaa qismigii labaad oo ah والقسم الثاني وهو الخفي. Qismiga labaad وهو الخفي المدلس بفتح اللام، سمي بذلك لكون الراوي لم يسم من حدثه، وأوهم سماعه للحديث ممن لم يحدثه به، واشتقاقه من الدلس بالتحريك وهو اختلاط الظلام بالنور، سمي بذلك لاشتراكهما في الخفاء. ويرد المدلس بصيغة من صيغ الأداء تحتمل وقوع اللقى بين المدلس ومن أسند عنه، أو اللقي بين المدلس ومن أسند عنه، كعن وكذا قال. ومتى وقع بصيغة صريحة لا تجوز فيها كان كاذبا. وحكم من ثبت عنه التدليس إذا كان عدلا ألا يقبل منه إلا ما صرح فيه بالتحديث على الأصح. Qismigii labaad ba haddaynu gudbayno ah maxay? Tadliiskii. Qismiga labaad wahuwa alkhafiyu, waa inqiaaca khafiga. U fiirso, wahuwa alkhafiyu maaha almursal alkhafi, wahuwa alkhafiyu asaqtu alkhafiyu, waa saqdigii qarsoonaa, saqdigii qarsoonaa weeyaan. Bifatxi laami sumiya bidalika, taa waxa lagu bixiyey buuri likowni raawi lam yusami man xadatahu, raawigu inaanu magacaabin maxay? Cidda xadiidkan uu ka maqlay. Wa awhama samaacahu lilxadiid, weliba wuxuu moodsiinayaa inuu ka maqlay xadiidkan miman lam yuxadiثu bihi, cid aanu waxba ka maqal. Waishtiqaaquhu waxa laga soo dhambaalayna xagga luqa ahaan oo laga soo ishtiqaaqay min addalas bitaxriiki, dals ay iska odhan asukuunin xarakee, wa ikhtilaatu adalaami binnuur. Addalas iyo alghalas baa waxa weeyaan isku dhow. Addalas waa marka iftiinka iyo nuurka iyo iftiinku, mugdiga iyo iftiinku marka maxay ay isku jiraan, dalas madow. Sumiya bidalik waxa lagu bixiyey buuri maxay? Liishtiraakihima fi lkhafaa.
Ayib, wayaridu almudallasu, almudalas mise almudalis? Almudalis buu noqonaya xadiiskii. Almudallasu xadiidkii la tadliisiyey ee caybta lagu dhex qariyey, ceebta lagu dhex qariyey, wuxuu ku soo arooraa bisiiqatin oraah min siyaqi aladaa'i, qaabka waxa weye wax loo guto ah xadiiska, oo taxtamilu aqbali karta wuquuca alluqa bayna almudallisi waman asnada canhu, in qofkan wax tadliisinaya iyo kan wax isnaadinaya ee wax warinaya iyo cidda waxa weeyaan uu ka warinayo ee uu ka isnaadinayo u dhaxaynaysa. Marka waxaa la moodaya inay kulmeen labada qof, laba qof aan kulmin. Waxaana loo isticmaalaya siiqo ah can iyo qaala iyo wixii la mida. Wamataa waqaca bisiyaqin sariixatin laa tajawuza fiiha, markuu isticmaalo siiqo sariixa, markuu isticmaalana oo uu yidhahdo xadathanii isagoo aan u warramin, ama uu yidhahdo samictu isagoon waxba ka maqal, kaana kaadiban, bnawaas buu noqonaya, beenawaas buu noqonaya. Marka mudalisku wuxuu isticmaalaya siiqo ah muhima lisamaac, moodsiinaysa inuu qofku maxay wax maqlay. Wa xukmu man habata canhu tadliisu, qofka tadliisku uu ku sugnaadana, ida kaana cadlan, haddii qof caadila uu yahay, sida kale lagu kalsoon yahay oo cadaalad uu ku sifaysan yahay oo wax kaloo lagu diidaa aanay jirin ama lagu daciifiyaa, xadiiskiisa anlaa yuqbala minhu, xukumkiisu waa inaan laga aqbalin ila ma saraxa fiihi bitaxdiid, wixii uu tasriixiya un xadathana ama samictu ama akhbarana iyo wixii la mid ah, cala alasaxi marka lagu socdo qowlka miisaanka badan la raajixa. Marka xadiiskii mursalka ah, waxaan u jeedaa mudallaska ahaa, tadliisku, atadliis waa maxay? Tacriifku inaga halkan ku sheegnay waxa weeyaan ikhfaau caybin fi riwaaya calaa wajhin yuuhimu an laa cayba fiiha, waa in waxa weeyaan la qariyo, ceeb baa lagu qarinayaa riwaayada, ikhfaau caybin fi riwaaya calaa wajhin, qaab baana loo qarinaya, yuuhimu qofka moodsiinaya an laa cayba fiiha, ceebba inaanay ku sugnayn oo ceeb inaanay lahayn. Tacriifkaas culammadu ma sheegaan tacriifka tadliiska, waxa la sheega un mudalliska iyo mudallaska iyo wax la mid, laakiin tadliiska laftigiisa oo mastara lama tacriifiyo inta badan. Sidaa ogeed tacriifkaas wuxuu tilmaamay shaykhuna Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu Allah, Mulla Xanafi kitaabkiisa Addibaaj fi sharxi Mukhtasar Aljurjaani in uu tilmaamay tacriifkaas, waana min culamaa alqarni alcaashir, cid ka horreysana maan arag buu sheekhu yidhi. Mulla Xanafi ayaa iskale tacriifka. Tacriifka waa halkaad ku qoran sabuuradda: ikhfaau caybin fi riwaaya calaa wajhin yuuhimu an laa cayba fiiha. Ya meelaad ku qorneen? Ayib, aasif. Ikhfaau caybin fi riwaayati, waxaan soo qoran irsaalka khafiga iyo halkaas aynugu muhiimsanay. Ikhfaau caybin fi riwaayati waa in la qariyo ceeb ku sugan riwaayadda. Riwaayadda waxaan oga jeeda xadiidka, riwaayadda maaha af Soomaaliga, riwaayadda waxaan oga jeeda xadiiska baynu oga jeednaa shay. Ikhfaau caybin fi riwaaya waa in ceeb la qariyo fi riwaaya, xadiiska ku sugan iyo isnaadka, calaa wajhin, qaab baana loo qarinaya, yuuhimu qofka moodsiinaya an laa cayba fiiha. Ikhfaau caybin fi riwaaya calaa wajhin yuuhimu an laa cayba fiiha. Marka Sheekh Alcusaymi wuxuu odhanaya: lam aqif calayhi ligayrih, yani cid kale oo sheegta tacriifka aan ahayn Mulla Xanafi. Mulla Xanafi kitaabkiisa Addibaaj fi sharxi Mukhtasar Aljurjaani maan arag buu odhanaya. Marka laakiin Mulla Xanafi baa iskale raxmatullah caleyh, min culamaa alqarni alcaashir buu ka mid yahay. Marka cala kulli xaal waa iska fududahay. Tadliis waa cayb weeyaan, waa ikhfaa cayb, ceeb in la qariyo weeyaan. Tacriifu markaa sheikhu u sheegay, marka wuxuu uhi likowni raawi lam yusami man xaddathahu, waxaa sidaa lagu bixinayaa waayo raawigu muu magacaabin ciddii xadiiska maxay u warisay ama ka maqashay ama uu ka maqlay isagu, cafwan. Wa awhama, weliba wuxuu ku moodsiinayaa samaacahu lilxadiid, waxbuu qarinaya mogta, waa ceebti, wuxuu ku moodsiinayaa in xadiiskan isagu aanu in isagu uu ka maqlay buu ku moodsiinayaa, laakiin qof caddaysanaya ma. Hadduu caddaysto oo uu isticmaalo samictu ama xadathanii, dee waxay noqonaysaa been. Laakiin muxuu isticmaalayaa? Qaale iyo can iyo siiqa waxaa la yidhahdaa almuuhima lisamaac, waxay ku moodsiinaysaa maxay? Samaac bay ku moodsiinaysaa. Su-aashu marka waxay tahay siiqan can iyo qaala, siiqani hal hiya sariixa fi الsamaac aw daahira fi الsamaac? Siiqani ama odhaahyadani qaala iyo can iyo wixii la mida, ma odhaahyo ku cad baa samaac oo haddaad tidhaahdo qaala fulaan kaanamaa inaad ka maqashay oo kale, mise waa odhaahyo aan ku caddayn wax weeyaan samaac iyo maqal? Haddii aad tidhaahdo waxay ku caddahay samaac bay ku caddahay, haddii aad tidhahdo, dabcan waa su'aal isweydiinaya calaamat mucallimi, xataa ma sii sharaxayo, laakiin waxay idiin sheegayaan un masaladu inay jirta un iyo kitaabkay ku qoran tahay iyo wax kasta waqti ma hayno. Qofkii fahmi waayana wax dhib badan maaha, masalo iska fudud weeyaan. Siiqan can iyo qaala hal hiya sariixa bisamaac aw daahira bisamaac?
Haddii aad tidhaahdo sariix bay ku tahay samaaca, mudalliskii isticmaalay muxuu kaadib u noqon waayey beenawaas? Haddaad tidhaahdo maya, sariix kumaha samaace, daahir bay ku tahay samaaca, qofka aan mudalliska ahayn maxaa looga soo qaadayaa inay tahay bimansilati samaac oo kale? Aan ku soo celiyo, waa su'aal su-aasha maskaxda ku jirta un. Risaalad gaara waxaa ka qoray alcalaamatu almucallimi raxmatullahi calayhi, majmuuca rasaa'ishiisa, majmuuca rasaa'isha waxa way aathaarta mucallimi raxmatullahi calayhi ayaa mujalladka 15aad ee aathaarta mucallimi mise mujalladka 14aad juska xadiiska ilaa 15 risaale ay ku jiraan ayaa waxaa ku dhex jirta risaalada yar oo ah siyaqu samaac hal hiya daahira bisamaac aw sariixa bisamaac. Risaala fudud khafiifa, yani siyaqan can iyo qaala hal hiya sariixa bisamaac, ma waxay ku caddahay samaac bay ku caddahay iyo maqal? Haddaad tira waxay ku caddahay samaac, mudalliskii isticmaalay muxuu kadaab u noqon waaye? Haddaad tira maya, samaaca sariix kuma ahe, daahir bay ku tahay, kii aan mudalliska ahayn maxaa loo xisaabiyey inay tahay bimansilati samaac oo kale, inuu ka maqlay oo kale, oo loo odhan waayo maya inqitaac bay kutusinaysaa? Xataa muxadiska kii xataa aan mudalliska ahayn waa inuu xataa muujiyaa oo yidhahdaa xadathana iyo wixii la mid can iyo qaala aan isticmaal. Halka ma fahantin? Ii soo gudbiyey mise marka qaarkood macluumadii waan hayaa, anigu waan fahansanahay, laakiin gudbintii baa marka qaarkood ay dhici kartaa ardayga inaanu si fiican. Marka cala kulli xaal masalo dhib badan maaha, hadday ku yar adkaato ama waad ka dhaafi karta, laakiin ogow risaale ayuu ka leeyahay alcalaamatu almucallimi raxmatullahi caleyh taabacan oo ku dhex jirta majmuuciisa. Marka dambe markaa waxa odhanaya maya, daahir bay ku tahay, walajli hada mudalliskii isticmaalay kadaab ma noqonayo, kii waxa weeyaan aan mudalliska ahaynna waxa lagu isticmaalaya bimansilati samac inay tahay min baab alixtiyaat iyo inay beenta iska ilaalin jireen oo dadna xusni dhanni iyo wax noocaasa lagu xambaaro. Waatba tan marka uu ku leeyahay mataa waqaca bisiyaqin sariixati laa tajawuza fiiha kaana kaadiban. Haddii siiqo cad mudalliska uu isticmaalo oo samictu uu yidhahdo qof aan waxba ka maqal, ama xadathani uu yidhahdo qof aan waxba ka warin, taas waa beenawaas weesha. Taa lafteeda maxay beena oo taasaaba naqdi iyo jarxi wax wey ugu filanba, taa iyada waa lagu jarxinaya badi been buu caddaystay. Xukumka qofka tadliisku uu ku caddaado xukumkiisu maxaa lagu xukumaya? Waxaa lagu xukumaya xadiiskiisa in wax weeye aan la aqbalin xataa yusarixa bisamac, ilaa intuu tasriixinaya maxay samac. Tadliiska dabcan barnaamijka la yidhaahdo tadliisku waa barnaamijta ugu adag cilmiga waxa weeyaan xadiidka marka la joogo. Altadliis waa barnaamijta ugu adag, min ascab mawduucaadka cilmiga xadiidka ugu adag uguna ishkaalka badan leh waa mawduucan tadliiska. Hadal fara badan iminka hadda halkaasoo keliya وxukm man habata canhu tadliis, kayfa yahbutu tadliis, sidee buu u sugnaaya tadliisku, mataa naquulu can araawi biannahu mudalis, goorma ayaa la odhanaya raawigan oo mudalis mise maaha mudalis? Waxaanu geli karna maha sheek aqwaal wakhilaafaat, lakin insha Allah sharaxii aan idin ballanqaaday ee turfahan ku sharaxay baan si fiican masalada tadliiska yani wixii dee aan ka arkay culammadu kusoo khulaaseeyey, marka kaas insha Allah ka daalan doontaan biidni Allah tabaraka watacaala. Hadda waxaynu gudbi doonaa un bal almursal khafiga iyo tadliiska inaanu intaa yara sharaxno insha Allah tabaraka watacaala. Wakada almursal alkhafiyu, waxa la mida buu mursalkii khafiga ahaa oo isna muxuu noqonayaa inqitaacii khafiga ahaa ee qarsoonaa. إذا صدر من معاصر لم يلق من حدث عنه بل بينه وبينه واسطة. والفرق بين المدلس والمرسل الخفي دقيق حصل تحريره بما ذكر هنا، وهو أن التدليس يختص بمن روى عمن عرف لقاؤه إياه، فأما إن عاصره ولم يعرف أنه لقيه فهو المرسل الخفي. ومن أدخل في تعريف تدليس المعاصرة ولو بغير لقاء لزمه دخول المرسل الخفي في تعريفه، والصواب التفرقة بينهما. ويدل على أن اعتبار اللقى في التدليس دون المعاصرة وحدها لا بد منه إطباق أهل العلم بالحديث على أن رواية المخضرمين كأبي عثمان النهدي وقيس بن أبي حازم عن النبي صلى الله عليه وسلم من قبيل الإرسال لا من قبيل التدليس. ولو كان مجرد المعاصرة يكتفى به في التدليس لكان هؤلاء مدلسين، لأنهم عاصروا النبي صلى الله عليه وسلم قطعا، ولكن لم يعرف هل لقوه أم لا. وممن قال باشتراط اللقاء في تدليس الإمام الشافعي وأبو بكر البزار، وكلام الخطيب في الكفاية يقتضيه وهو المعتمد. ويعرف عدم الملاقاة بإخباره عن نفسه بذلك أو بجزم إمام مطلع. ولا يكفي أن يقع في بعض الطرق زيادة راو أو أكثر بينهما لاحتمال أن يكون من المزيد، ولا يحكم في هذه الصورة بحكم كلي لتعارض احتمال الاتصال والانقطاع. وقد صنف فيه الخطيب كتاب التفصيل لمبهم المراسيل وكتاب المزيد في متصل الأسانيد. وانتهت هنا أقسام حكم الساقط من الإسناد. وكذا waxaa la mida inqiطaacii khafiga ahaa almursal alkhafiyu, mursalkii khafiga ahaa. Tadliiska warkiisu waa cad yahay. Inqiطaacii ama mursalkii khafiga ahaa aynu isagana ku darno tacriifka, labadaba dib baynu ugu soo celin doonaa insha Allah. Almursal alkhafi idaa sadara, hadduu ka soo fulo, min mucaasirin, raawi qof kale cidda uu ka warinayo la mucaasarooday oo la waqti noqday, lam yalqa, laakiin aanu la kulmin, man xadaa canhu, cidda uu ka warinaya, bal baynahu wa baynahu waasida, waasida uu dhexeeyo. Waxaynu baahanaynaa inaynu ku sharaxno bisabuura, lianna xaqiiqatan masaladan waxay u baahan tahay tacriifkeeda marka ugu horeysa sida kitaabka ku qoran si fiican aynu ugu fahanno. Tacriifka hadda halkan ku qoran Altadliis walirsaal alkhafi, labada tacriif hadda inoo qoran, tadliiska, irsaal alkhafi, horta isku dambaysa way kala duwan yihiin. Waxaan markaa u baahanna marka ugu horreysa bal horta inaynu tacriifino tadliiska iyo qaabka horta uu wato Alxaafid Ibn Salah raxmatullahi calayhi, marka dambena inaynu sheegno tacriif Alxaafid Ibn Xajar radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin. Ibnu Salax wuxuu ku tacriifiyey tadliiska an yarwiya araawi, waa in raawigu uu wariyo. An yarwiya araawi, raawi ayaa wuxuu warinayaa, wuxuu ka warinayaa canman laqiyahu, qof uu la kulmay. Wuxuu wax ka warinaya maxay? Qof uu la kulmay. Maa lam yasmachu minhu, waxaanu ka maqal ayuu ka warinaya, waxaanu ka maqal ayaa uu ka warinaya. Taas waa maxay? Waa qayb. An yarwiya araawi canman laqiyahu maa lam yasmachu minhu. Raawigu wuxuu ka warinayaa cid uu la kulmay. Canman laqiyahu, hada muhim jiddan. Qof uu la kulmay oo sheekh u ah oo uu wax ka faa'iiday ayaa muxuu samaynayaa? Ayuu ka warinaya. An yarwiya araawi canman laqiyahu maa lam yasmachu minhu, waxaanu ka maqal ayuu ka warinaya. Hada alqism alawal. Waa laba qaybood ba meesha adiga waxbaa kala maraya meesha. Waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa maxay? Riwaayat raawi, raawigu inuu ka wariyo canman laqiyahu, qof uu la kulmay, maa lam yasmachu minhu. Marka maalan tusaale ahaan in aad ka wariso sheekh ka mida mashaayikhdaada, wax badan aad ka faa'iiday, xadiis badan aad ka maqashay, inaad ka wariso waxaanad ka maqal, hada tadliis. Hadi nuqta alula, waa qaybta hore. Taasina waxaad moodaa inay tahay maxay? Taas waa itifaaq sheekh, qismiga waa la isku waafaqsan yahay. Haddii raawigu uu wax ka wariyo cid uu la kulmay, dabcan caman laqiyahu waxaa loo jeedaa cid uu liqaaga waxaa looga jeedaa buu odhanaya Sakhaawi tilmaami raxmatullahi alayh, wayucabiruuna billiqaa can isamac. Laqiyahu waxay uga jeedaan maxay? Yani samica minhu, yani qof uu wax ka maqlay oo uu la kulmay oo uu wax ka bartay ayuu wax ka warinaya waxaanu ka maqal, isagoo oo kumoodsiinaya weliba inuu ka maqlay. Ayib, qaybtaas iyadu waa la isku waafaqsan yahay inay tahay maxay? Tadliis. Tadliis inay tahay. Sheekh mashaayikhdaada ka mida oo cilmi aqoon leh oo xadiis badan aad ka faa'iiday ayaa xadiis xadiista ka mid oo aanad ka warin, xadiis xadiis ka mid oo aanad ka maqal baad ka waris, muxuu noqonayaa? Hada tadliis. Aw canman caasarahu walam yalqahu, ama qof uu la mucaasarooday oo la waqtiya, walam yalqahu, laakiin aanu la kulmin, wuu soo gaadhay, caasarahu wuu soo gaadhay, walam yalqahu, laakiin maxay? Lamuu kulmin. Caasarahu walam yalqahu, caasarahu wuu la mucaasarooday, laakiin walam yalqahu, laakiin lamuu kulmin. Muuhiman, isagoo ku moodsiinaya annahu laqiyahu, inuu la kulmay, wasamicahu minhu, waxna uu ka maqlay. Idan alaan waxaa hadda agteena ah maxay? Dhowr shay. Awal shay mucaasara, laba raawi inay wax kala wariyaan oo aan isku casri ahayn kow. Laba raawi inay wax kala wariyaan oo isku casriya laakiin aan kulmin. Laba raawi inay wax kala wariyaan oo isku casriya oo kulmay oo weliba uu ka wariyo waxaanu ka maqal. Hadda lagama fahantiin, waa saddex suuro wey. Laba raawi oo aan isku casri ahayn inay wax kala wariyaan, laba raawi oo aan isku casri ahayn in ay wax kala wariyaan, kaa maxaa la odhanayaa? Hada saqdu daahir, saqdigii daahirka sheekhna soo maray weeyaan. Laba raawi oo aan isku casri ahayn inay wax kala wariyaan waa saqdigii daahirka ahaa sheekhna soo maray, almucallaq, almursal, almunqatic, almucdal. Waa laba raawi maxay aan isku casri bahaynba, kaa warkiisu waa cad sheekh. Laba raawi oo isku casriya waxaa ka suurtagala laba suuro midun: inay isku casri u yihiinoo laakiin aanay kulmin, inay kulmeenoo wax kala maqleen laakiin xadiiskan aanu ka maqal. Haddii markaa labadii raawi ay isku casri yihiin iyo isku waqti laakiin aanay kulmin, dabeedna uu wax ka wariyo, waa suuradan dambe, waa ku u wato Xaafid Ibn Xajar inuu yahay maxay? Alirsaal alkhafi. Waa laba raawi oo mutacaasirayn ah laakiin aanu maxay? Aanu la kulmin, waxna aanu ka maqal. Waa ku u wato Xaafid Ibn Xajar inuu yahay maxay? Alirsaal alkhafi. Laba raawi oo isku casri ah kulmay oo wax kala wariyey laakiin xadiis aanu ka warin ayuu wax weeyaan, ama xadiis aanu ka maqal sheekha ayuu raawigii uu soo wariyey, kaas isagu wuxuu noqonaya maxay? Waa suurada hore. Idan iminka hadda suwarka si fiican aynu cadeyno. Suwarka hadda waxaynu haynaa maxay? Cadam almucaasara, labadii raawi inaan isku casri noqonba, mucaasara biduuni liqaa, caasarahu walaqiyahu. Halka hadda maxaad ku haysaan? Waa saddex suuro.
Suurada koobaad cadam almucaasara isagu waa maxay? Asaqdu aldaahir, isagu ishkaal malaa, soo ma? Ayib, suuradan hoose caasarahu walaqiyahuna waa maxay? Isna waa maxay? Waa tadliis bilaa khilaaf, tadliis bilaa khilaaf. Isha isku waafaqsan yahay. Asuura almushkila xabadday ka jirtaa waa xabaddan, xabadda, sheekh, raggu ay ku kala go'een waa xabadda mucaasara biduuni liqaa. Labada raawi haddii aanay de mucaasaro, warkeedu iska cadi, waa saqdigii daahirka ah. Afartii suura ayuu lahaa ayaanu soo sheegnay. Labada raawi markay mucaasaroodaan ee kulanna uu jiro ee maca hada uu ka wariyo waxaanu ka maqal, taasina waa tadliis, warkeedu iska cad yahay. Labada raawi haddii ay mucaasaroodaan isku waqti yihiin, laakiin aanu kulan aanu dhicin, wamaca hada raawigu uu wax ka wariyo, xaaladda noocaasa, suuradda noocaasi waa maxay? Tadliis cinda Ibni Salaax, tadliis cinda Ibni Salaax والأئمة أيضا، والأئمة أما جمهور الأئمة، وجمهور الأئمة كعبر جيد. وأنا إرسال خفي، إرسال خفي عند ابن حجر، إرسال خفي عند ابن حجر. أحبتي الكرام، xabadda markaa la isku haysta horta waa xabaddan, waa marka mucaasara keliya ay jirto laakiin biduuni liqaa, kulan aanu dhicin, aan la kulmin. Xaaladda noocaas ee haddana wax la kala wariyo, waxa weeye xaaladdaas muxuu noqonayaa? Tadliis mise wuxuu noqonaya irsaal khafiya? Xaaladdaa wuxuu u wataa ninka la idhaahdo, sheekha la idhaahdo Alxaafid Ibnu Salaax raxmatullahi calayhi, wuxuu u wataa isagu inay tahay maxay? An yarwiya araawi canman laqiyahu maa lam yasmac minhu aw canman caasarahu walam yalqahu. Wuxuu u wataa isagu inay tahay maxay? Tadliis inay tahay buu wataa. ولأجل هذا التدليس والإرسال الخفي شيء واحد عند ابن الصلاح. تعريفك أي كود جران isku mashquulin, sheekh. Labada suuraba, suuradda waxa weeyaan maxay ahayd liqaagu uu jiro iyo suuradda mucaasara biduuni liqaa, labada suura waxay ku jiraan cinda Ibni Salax maxay? Maxay ku jiraan? Fi tadliis. Wahaakada jumhuur ala'ima ya sheekh, a'immadu say u badan yihiin jumhuurkoodu. Wax kale iska dhaafay, fi alqarni athalith faqad, qarnigii saddexaad oo keliya ayaa waxaa la sheegaa 10 ka mid a a'immada, 10 min ala'immati nuqaad, Axmed bin Xambal, Ibn Maciin, muxuu Abu Xaatim, Cali Ibn Almadini, 10 sheekh ka mida min ala'ima raxmatullahi calayhim fi alqarni athalith faqad, suuradda waxay u yaqaan inay tahay maxay? Tadliis inay tahay. Waana suwatu Ibn Salah raxmatullahi caleyh. Ibn Salax tacriifkaa markuu sheegay waxaa ka daba yimi maxay? Alxaafid Alciraaqi wuxuu uhi almashhuur cinda almuxadisiin weeyaan wejigaas. Haddaba Alxaafid Ibn Xajar hadduu wuxuu wataa maxay? Tacriif gaara oo sharaxi doono oo si fiican xaafidku radia Allahu canhu can saari culamaa almuslimiin wuxuu u doodi doonaa canman caasarahu walam yalqaw inaan ahayn maxay? Tadliis inaan ahayn. Sheekh, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka yaaba, sheekh, waxaas tadliis maaha, irsaal khafiya la dhahaa. Dabeedna hal daliil buu keeni doonaa. Marka daliilkaasna kolley culammadu la yara bushiyey, waynu sheegi doonaa insha Allah. Yani muuhiman anahu laqiyahu wa samicahu minh. Idan alirsaalu alkhafi waa nooc ka mida anwaacda tadliiska. طيب، سؤال مهم. ابن الصلاح رحمة الله عليه باب عقيدة له باب التدليس، wuxuu kaloo caqiiday kitaabkiisa Almacrifa, ama cafwan, kitaabkiisa Almuqadima. Wuxuu kaloo caqiiday baab kale oo yidhaha baab alirsaal alkhafi. Irsaalu khafigana baab buu guntay, tadliiskana wuxuu guntay baab, waa kitaabkiisa laftigiisa Almuqadima. Alaa yadul hada, taas ma kutusinaan maxay? In ay kala duwan yihiin? Laa ya xabiibi, waa wuxuu caddeynaya un ana hadihi الsuura alkhafiya inay tahay nooc min anwaaci tadliis, weliba shadiid oo daran, tadliis daran. Waayo labada raawi markay isku waqti yihiin, isku casri yihiin, ay kulmi karaan, laakiin aanay kulmin, xaaladdaasa si cajiibsan sheekh, waa nooc ka mid ah tadliiska oo weliba qaamid oo qarsoon weeyaan. Haddaba insha Allah waxaan sharixi doonaa sida uu wato xaafidku radia Allahu canhu can saari culamaa almuslimiin. Waxa uu yidhi hadda carabkuma hadda aynu dul marina insha Allah mar haddaynu difaanay. Walfarqu bayna almudallasi walmursal alkhafiyi, xaafidku wuxuu waxa u dhexeeya mudallaska iyo almursal alkhafiga, faraqa u kala dhexeeya, wuxuu yidhi daqiiqun, ya daqiiq aad u qarsoon sheekh. Xasala taxriiruhu bima dukira huna, taxriirkiisii iyo taxqiiqiisii dhegeyso kulahaa sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Wa huwa ana tadliisa, tadliisku yakhtasu wuxuu khaas ku yahay biman rawaa, qofkii wax ka wariya, canman curifa liqaa'uhu iyaahu. Waa marka liqaa meesha jiro. U fiirso, ma alfarq bayna tadliis wa irsaal khafi? Alliqaa. Haddii liqaa meesha uu jiro waa tadliis, haddii liqaa aanu jirin ay tahay mucaasara keliya waa maxay? Waa irsaal khafi, mursal khafi. Wasuwatu xaafidku radia Allahu canhu yakhtasu biman rawaa canman curifa liqaa'uhu iyaahu, liqaa baa meesha jira. Faama man caasarahu walam yucraf anahu laqiyahu fahuwa almursal alkhafi. Alfaham soo ma? Mucaasara biduuni liqaa, kulan ma jiro, hada almursal alkhafi. Waman adkhala في تعريف التدليس المعاصرة ولو بغير اللقى لزمه دخول مرسل خفي في تعريفه. Qofka geliyey buu yidhi tacriifka tadliiska mucaasarada ku daray waa iyo man huwa? Man huwa ya shabaab? Ibnu Salah radi Allahu canhu can saar culamaa muslimiin. Qofka geliyey buu yidhi tacriifka tadliiska mucaasarada ku daray, aw canman caasarahu qofka ku daray, walow bigayri luqa, kulan iyo liqaaba yaanu dhicine, lazimahu waxaa laazim ku ah dukhuul mursal khafiy fi tacriifihi. Isaga diidayaba, wuu ogolyahaybe, wuu ogolyahayba, isagoo waxa weeya weliba la qaylinaya ana almursal alkhafi inuu yahay nooc min anwaac atadliis, suura min suwar atadliis inay ka mid tahay. Wasawaabu, xaafidku wuxuu radia Allahu canhu, waxa saxsan altafriqatu baynahuma, labadooda in la kala farqiyo oo la kala kaxeeyo, mursal khafiguna shay inuu yahay, tadliisku inuu yahay maxay shay. Haddaba muxuu deliishanaya xaafidku? Hal daliil buu deliishtay oo muhiim jiddan, daliilkaasuu si fiican loo fiirsa sheekh. ويدل على أن اعتبار اللقى في التدليس دون المعاصرة وحدها، waxa ku tusinaya tadliiska gudihiisa inuu waxa muctabarka ah ee la tixgelinaya inuu yahay alluqa ama alluqiy, kulanka inuu yahay, duuna almucaasarati waxdaha, mucaasaradu shaqo inaanay ku lahayn tadliiska, لا وحدها، دون المعاصرة وحدها لا بد منه إطباق أهل العلم. هذا هو الدليل، إطباق أهل العلم بالحديث، inay isku waafaqeen إجماع، إطباق بمعنى إجماع ama اتفاق أهل العلم بالحديث، culamada xadiisku inay isku waafaqeen على أن رواية المخضرمين، riwaayada taabiciinta la yidhahdo mukhadramiinta ee waqtigii nabiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabiga aan la kulmin, كأبي عثمان النهدي وقيس ابن أبي حازم عن النبي صلى الله عليه وسلم, isagoo nabiga ka warinaya calayhi salatu wasalaam, inay tahay min qabiili alirsaal laa min qabiili التدliis. Yani wuxuu daliishtay riwaayat almukhadramiin nabiga markay ka warinayaan sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, riwaayadooda in la xisaabiya inay tahay maxay? Min qabiil alirsaal alkhafi laa min qabiili الtadliis. Waa taabiciin, nabiga calayhi salaatu wasalaam way la mucaasaroodeen, waxaa jirtay mucaasara, haddana nabiga waxbay ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd riwaayadoodu inay noqoto maxay? Tadliis, soo ma? Waayo mucaasara ayaa jirta biduuni liqaa. Wamaca hada ajmacuu waatbaquu wattafaquu, waxay ku kulmeen oo ku ijmaaceen calaa ana riwaayadooda in la odhanayo maxay? Irsaal laa tadliis. Daliil muhiim u haysta xaafidku radi Allahu canhu wasar muslimiin. Wuxuu daliishtay riwaayat almukhadramiin nabiga markay ka warinayaan calayhi salaatu wasalaam, ma liqaa baa dhacay mise mucaasara keliya? Waxa dhacday mucaasara keliya. Taabiciinta mukhadramiinka, almukhadram waa iyo waa qofkii nabiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxba aan ka maqal nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada nabiga ay ka warinayaan waxay ahaaday calaa tacriif Ibni Salaax haddii lagu socdo inay noqoto maxay? Tadliis, aw canman caasarahu walam yalqahu. Marka xaafidku waxay ku kulmeen intaas ay tahay irsaal aan ahayn maxay? Tadliis inaan ahayn. Calaa kulli xaal, qodobkaas waxaa lagaga jawaabi karaa oo culamada qaar ay kaga jawaabeen suxbada waxa la idhaahdo qofku nabiga inuu la saaxiibo calayhi salatu wasalam waa amrun laa yakhfa, waa sharaf sheekh, waa la iska garanayay. Taabiciinta waqtigaa joogay ee haddana nabiga wax ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, taabiciinta kale waxay garanayeen inaanay saxaabo ahayn. Waayo saxaabanimadu sheekh wax sahlan maa sheekh. Werintu hadda waa werintii nabiga wax laga warinaya wayaan calayhi salatu wasalaam, laba mid aha kasaa'ir albashar, cid kale oo ama caalim kale oo wax laga warinaya. Marka way jirtaa, Alxaafid Ibn Xajar suu sheegaya oo ah riwaayada mukhadramiinta lama odhan waa tadliis, iyadoo suuradu ay ahaan lahayd maxay? Aw canman caasarahu walam yalqaw inay noqoto maxay? Tadliis. Wasabab waa maxay? Liana amra asuxbati laa yakhfa, waa arrin shariifa oo aan qarsoomaynin. Waliajli hada tadliiskuna muxuu ahaa muhiman, muhiman annahu eesh laqiyahu wa samicahu minhu. Iihaamkaasina ma jirin sheekh, ismoodsiintaasina may jirin, iihaamkaasi muu jirin. Taabiciinta mukhadramiintu may odhanayn annaga nabiga ka maqalnay calayhi salaatu wasalaam, sharafta may sheeganayn, haddii kale kadaabin bay noqon lahayn sheekh. Marka xaafidku intaasuu deliishtay, intiina waxay noqotay marka calaa kulli xaal runtii waxa aad u xoog badan, waxa aad u xoog badan tacriifka uu ku tegey Ibnu Salax raxmatullahi alayh, waana sida culimadu ay u badan yihiin. Laakiin la soco kana sheekh, kan xaafid Ibn Xajar ku socdana maxay la soco? Ishkaalaadka dhacay maxaa ka mid ah? Masaa'isha qaarkooda noocaas oo ahlucilmigu tadliis ay cabireen fii kutubihim, bacdu طulaab alxadiid akhristay intaan hadda nusaha ku qoran inuu arkay Axmed bin Xambal oo odhanaya dallasahu fulaan, laba raawi oo mucaasarooday oo mucaasaro keliya ay dhacday oo kulan iyo liqaa aanu dhicin, haddana inay isticmaalaan tadliis, oo aalib alxadiidkii bilowga ahaa inuu nusaha hadda akhristay inuu yidhahdo la akhta Axmed, Axmed muxuu halka tadliis, hada mursal khafi. Ya xabiibi, نحن الآن نحكم على الأئمة، هم الذين يحكمون علينا الشيخ. Iyaga mustalaxaynu sheegayna mustalaxu man oo koodii sheekh sooma waa istilaaxoodii waxay ku heshiiyeen mustalaxuhum. Marka calaa kulli xaal runtii qodobka waa qodob aad u daqiiqa sheekh. Waxaa runtii baxthi ka diyaariyey masaladan almursal alkhafi wa calaaqatuhu bitadliis, waxa laga qoray kitaab 2000 oo safxadooda sheekh, alfarq bayna almursal alkhafi والتدليس, waxaa laga qoray risaalad baxth cilmiya oo doctoraa ah oo 2000 oo safxadooda sheekh, 1997 markay ahayd, 2000 oo safxadood buu ka diyaariyey sheekh. Faraqa u dhexeeya maxay almursal alkhafi wa atadliis.
Marka masaladan waa masalo aad runtii dood badan runtii ay ku jirto, taxriirkeeduna runtii khulaasad inta aynu sheegnayna ay noqonayso, a'immaduna ay u badan yihiin maxay tacriifka Ibnu Salah. Kan hadda Ibnu Xajar yaa uga horreeyey? Waxa la sheegaa Albazaar, Abubakr Albazaar, 292 buu dhintay, iyo Abulxasan Ibn Qataan, Ibn Qataan iyo Albazaar bas, labada caalim baa la sheegaa inuu uga horreeyey. Khatiib Baghdadina waa la isku haystaa ra'yigiisu, ma wuxuu la socdaa jumhuurka mise marba waxbaa yani tacriifkiisa kooxba waxa weeyaan waxay u jiidataa si Alkhatiib Baghdadi raxmatullahi alayh. Koox kasta waxay idhahdaan Ibraahimu mina, annagu naga mid yahay Khatiib radia Allahu canhu. Calaa kulli xaal, yani siday u badan yihiin a'immadu raxmatullahi alayhim waa sidan. A'immadu siday u badan yihiin waa maxay? Waa sidan. Marka yani cidda maanta odhanaysa Ibnu Salax yakhlit, wuxuu isku khalday maxay bayn alirsaal wa bayn, yani runtii in mustalaxaadkan aanu isku dayno a'immada mutaakhiriintu isticmaaleen, bal kuwii a'immadii horena inaan u bandhigno oo bal laysla yar eego si aynu u ogaano waxa weeyaan bal hadda a'immada dambe taxriirun inay sameeyeen iyo in yar waxa weeyaan idaafaada. Wuxuu yidhi: walow kaana mujarad almucaasarati yuktafaa bihi fi tadliis, haddii mucaasaro keliya ay finaan lahayd, lakaana haulaai mudallisiin. Waxa weeyaan almukhadramuuntaas, mukhadramiintaas waxay noqon lahayn mudallisiin, lianna mucaasaru nabiy sal slam qatcan, ولكن لم يعرف هل لقوه أم لا. Marka inagii soo sheegnay. وممن قال باشتراط اللقاء في التدليس الإمام الشافعي وأبو بكر البزار، وكلام الخطيب في الكفاية يقتضيه وهو المعتمد. وفيرسو يعني الإمام الشافعي هذا هو sheegay، أبو بكر البزار iyo الخطيب البغدادي. Wuxuu وكلام الخطيب في الكفاية يقتضيه، هذا الخطيب كنا وكان يعني هذا الخطيب ولي ولا سكوير هيا. ويعرف عدم الملاقاة، waxa lagu garanaya inaan la kulmin, بإخباره عن نفسه بذلك، in iskii isagu ugu warramo oo uu yidhaahdo lamaan kulmin, أو بجزم إمام مطلع، ama nin imaam مطلع uu jazme uu yidhaahdo lamuu kulmin. Walaa yakfii, kuma filna, an yaqaca fi bacdi turuqi, turuqda qaarkood inuu ku dhaco, ziyaadatu raawin, raawi la kordhiyo, aw akthara baynahuma, ama raawi wax ka badan oo u dhexeeya, lixtimaali an yakuuna min almaziid, inuu noqdo almaziid muntasal asaanid. Yacni kuma filna markaad xukumayso cadamu liqaaga inaynu helno isnaad raawi zaa'id meesha uu ku jiro, hada laa yakfi, taasi ma ku filna. ولا يحكم في هذه الصورة بحكم كلي لتعارض احتمال الاتصال والانقطاع. حكم كلي أنا لو حكم كرا دي راوي زائد هذا ركتو ميل كل حجرة ميلنا كما قن أيسكا ورن waxa weeye raawigan waxba kama maqan raawigan raawigan zaa'idka ayaa waxa weeyaan xukunka la siinaya. Waana inoo socota insha Allah masaladu. وقد صنف فيه الخطيب كتاب التفصيل لمبهم المراسيل وكتاب المزيد في منتصف الأسانيد، وانتهت هنا أقسام حكم الساقط من الإسناد. على كل حال مسألة رنتها مسألة مهمة، إرسال الخفي والمزيد، إرسال الخفي وتدليسك الله صاخر إن شاء الله تبارك وتعالى جروب كان لغوص النقاشه. والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.